Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladan kooban ama bandhigan kooban ee aan kusoo bandhigayno buuggeena Maamulka iyo Maareynta Halista ee Sarifka. Run ahaantii aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinayaa. Qof walbana waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maamuuska uu halkan uu ku joogo ayaa ku salaamaya. Runtii waxaa jira dad aad iyo aad u fara badan oo traders ah ama ganacsato ah oo yacni noogu yimaado meelo fog, dhul fog noogu yimaaday oo safar dheer noo soo maaragtay usoo galay si ay uga soo qayb galaan bandhiga buuggan aadka u quruxda badan. Taas waxay muujinaysaa yacni sida maaragtay aad rabtaan inaad maaragtay aad xog iyo cilmi u heshaan ayay muujinaysaa iyo sida kaga go'an tahay inaad guuleysataan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo aan idin leeyahay, hore u socda. Waxaa qofka ugu horreeyay markaas ay ku dhiiraday inuu buuggan maaragtay mawduucan wax ka qoro. Taasna maaragtay waxaa weeye baahi ama maaragtay dalab iga yimaaday ardayda aan wax baro ee ugu xirnaa ama ardayda wax bari jiray aniga bari. Next waxaa igu dhaliyay markii aan arkay in dad traders badan oo suuqii inta bartay haddana akoono furtay, kadibna ay ku khasaarayaan suuqii, dhibaato kala kulmayaan. Arrinta kale waxaa waaye inay jiraan yacni dad kale oo maaragtay ku qaraabanaya magaca tradingka oo ayagana shaati kale inta soo xirtay dadka qaabkaas ku dhacaya, oo dadkii maaragtay suuqi bartay waaba la gatay, kuwii bartay oo yacni kuwii aan baran saa ku gaadaya. Marka sababa igu dhaliya ka mid tahay. Iyo midda kale oo ah yacni sababta kale waxaa waaye dadka inta badan waxaa ka dhaadhacsan fikrad qaldan, fikraddaas oo ah yacni qofka markii ugu horeysa oo maqlo tradingka waxaa kusoo dhacayo yacni ama waxaa u sawirmayo riyo maaragtay mala awaal ah ama maaragtay wuxuu ku fikirayaa yacni sidoo maaragtay taajir iyo waxyaaba u sawirmayo. Okay, marka arrimahaas oo dhan buuggan uu horta cover gareynayaa oo meesha ka saaraya, ma garatay? Markaa ka gudubno sababaha uu dhaliyey, waxaa gudbayaa marka yaa loogu talagalay buuggan. Buuggan marka waxaa loogu talagalay cid kasta oo ka shaqeysta suuqyada caalamiga ah ee online-ka iyo cid walba oo ganacsi ku lug leh ayaa loogu talagalay. Marka buuggan intaas ayaa loogu talagalay. Haddii aad tahay trader cusub ama haddii aad tahay experience trader aad tahay, yacni si walba oo aad tahay iyo heer kasta oo aqoontaada ay gaarsiisan intaa, buuggan aad iyo aad ayuu anfacaya. Okay, marka qeybaha ee buugga aan u dhaadhacaya markaan qeybaha buugga, yacni buuggan wuxuu ka kooban yahay yacni qeybo aad laba qeybood oo aad iyo aad muhiim u ah. Qeybta koowaad oo ah maaragtay sida loo xakameeyo ama loo manage gareeyo khatarta gudaha ee suuqa, iyo qeybta labaad oo ah sida loo manage gareeyo khatarta banaanka. Yacni khatarta gudaha waxaa ka mid ah yacni suuqan markii khatartiisa waa laba nooc, midna gudaha waa, midna banaanka. Midda gudaha waxaa waaye yacni khatarta aad kala kulmi karto suuqa naftarkiisa uu kugu gaarsiin karo, oo adiga maaragtay adoo ka shaqeysanaya suuqa naft gudihiisa oo dhibaato aad kala kulmi karto, iyo qaabka loo manage garey lahaa ama caqabadaas looga gudbi lahaa ayuu ka hadlayaa, oo dabcan ka kooban qaybtaas keliya waxay ka kooban tahay dhowr cutub ayay ka kooban tahay. Qaybta kalena waxaa waaye khatarta banaanka. Khatarta banaanka waxaa ka mid ah yacni qolooyinka aan kasoo hadlayno oo dadka maaragtay ku qaraabta magaca trading ku qaraabta, oo dadka maaragtay fake investmentska sameeya maaragtay ayaa maaragtay uu ku saabsan yahay buugga. Qaybtaasna xooggaa saare ku saabsan tahay. Next waxaa waaye waxay ku saabsan tahay khulaaso yar. Marka khulaasadan haddii marka wax yar aan idin dul maro, waxaa ka mid ah horta waxaa la yiraahdaa inta badan cashirka ugu muhiimsan aa ka baran karto ganacsiga tradingka waxaa waaye maamulka khatarta. Waxaa la qiyaasaa 70% in barashada tradingka keliya ay ku saabsan tahay ama ay la xiriirto maaragtay sida khatarta oo u manage gareyso. Waa sababta qofkii bartay sida loo manage gareeyo khatarta uu uga natiijo fiican yahay qofkii xariif ku noqda ama bartay technical analysis iyo fundamental analysiska. Marka I can't stress this enough. Marka waxaan rabaa arrinta inaad si serious u qaadataan. Yacni tradingka lagu sheegayo waxaa waaye waa maaragtay sidaa u manage gareysta khatarta. Haddii wixii aa haysa aa lumisay, Waa maxay faa'iidada aad ku haminayso inaad sameyso? Okay, right. Marka haddii aad rabto inaad maaragtay khatarta markaa ganacsanaysa haddaa rabtid, waxaa loo baahan inaad qaado tallaabooyinkan. Marka ugu horeyso waxa weeyaan wax marka hore waxaa fahan muhiimadda uu leeyahay maamulka iyo maareynta khatarta. Yacni fahan marka hore waxaan intaada bilaabo, marka hore ka fikir khatarta: maxaa iga imaan kara, maxaa kala kulmi karaa? Okay, haddii khatartaas ay imaado, maxaa sameyn karaa, maxaa plan B ah? Intaasaa laga rabaa inaa ogaatid. Qodobka labaad waxaa waaye ogow noocyada khataraha kala duwan ee la xiriira maaragta tradingka. Yani waa inaa ogaatid khataraha kala duwan ee markaasi maaragtay ee la xiriira tradingka ama online tradingka. Waa inaa ogaatid si maaragtay khatar walba aa uga gaashaamatid markaas. Yani khatar walba markaa garatid, inaad raadisid maxaa xal u ah. So marka khataraha sidaas ay ku manage garay kartaa. Next waxaa waaye xakamee halista naftirkeeda, xakamee oo limit u sameey. Okay, ha iska shaqeysan, macnaha ha iska ganacsan oo maaragtay ha noqon qof dareenkiisa oo wada ha noqonin. Midda kale waxaa waaye waxaa fahamtaa waxaa la dhahay risk reward ratio. Macnaha risk reward ratio waxaa waaye saamiga khatarta iyo abaalmarinta. Yacni waxaa waaye, yacni waa haddii aan soo koobo, waxaa waaye $1 kasta oo aan risk gelinayo, maxaa maaragtay waa maxay faa'iidada suurtagalka ah ee halkan dollar maaragtay markaa risk geliyo soo noqonaysa? Midda kale waxaa waaye ka faa'iideyso waxa la dhahayo break even and trailing stops, oo ah inaa maaragtay suuq ama ganacsigaa bilowday ganacsigaas marka ha maaragtay ha dhihin yacni ganacsigeyga intaas ayuu ku ekaanayaa. Ganacsiga mar walba mar ka faa'iido sameeyo sii kobci oo wax kusii dar oo maaragtay ha ka harin suuqii, mar walba sii dabagal. Faa'iida haddaad sameedo, faa'iidada sii kordhi. Okay, dukaanaa maanta furta, ganacsigaa furta, ganacsigaas yacni ha dhihin yacni wax kale alaab kale ma keenaya, ha dhihin. Mar walba yacni wax kusii kordhi, sidaas waa. Marka qodob kale waxaa waaye sameyso qorshe ganacsi. Marka waa muhiim, waa inaad leedahay qorshe ganacsi iyo hadaf inuu kuu degan yahay. Marka hadafka waa ujeedka maaragtay, qorshahana waxaa waaye waa waddadii ku gaarsiinaya ujeedkaas. Marka waa inaad hadaf iyo qorshe aa ka lahaataa suuqa oo aadan noqonin maaragtay suuqa markay ka qabata iska gala ah, waa inaadan noqon. Okay, next waxaa noo xiga ogsoonow nooca ganacsadaha aad tahay. Ma ganacsade ma waxaa tahay maaragtay ma waxaa tahay ganacsade tafaariiqley mase waxaa tahay ganacsade oo dhanka jumla trading? Markaa ku dabaq waxaa waaye ma waxaa tahay ganacsade si jumlaha suuqa uga shaqeysta oo maaragtay lacaga cayiman gala mar walba miyaa tahay, mase waxaa tahay maaragtay ganacsade oo maaragtay suuqa sida maaragtay jumlada maaragtay qaab jumla uu ganacsado kale bishii ama isbuucii gala oo swing trader aa la dhahaa? Marka ogow noocaa tahay. Taas waxay kaa caawinaysaa maaragtay inaad adiga naftaada aa barato. Labo, waxay kaa caawinaysaa in aad maaragtay dabeecadahaaga aad ku dabaqdo suuqa, aad ku dabaqdo. Ma fahanti? Next waxaa noo xigo xakamee dareenadaada markaad aad ganacsanayso. Waxaa jiro cutub dhan oo buug ku qoran oo ah waxaa rajeynaya inuu yahay cilmi nafsiga ganacsiga. Cutubkaas waa cutub aad iyo aad muhiim u ah. Cutubkaas marka wuxuu ku barayaa keliya sida u xakameyn lahayd dareenkaaga, carada, farxadda, raaraynta, maaragtay uu ku barayaa. Marka suuqan waxaa guul ka gaaro qofkii dareenkiisa maaragtay aad iyo aad u xakameeya, uusan dareenkiisa u wadin ayaa ka sameyn kara maaragtay natiijo la taaban kara qofkaasaa ka gaari kara. Marka waa inaad dareenadaada aa xakameydaa oo aada suuqii aadan isku dayin markuu kaa saxan yahay. Yani markaad hadafkaaga aad gaarto, waa inaad suuqa aada kusii qajaamin oo aad maaragtay wax badan aadan raadin. Wax badso wax beela leedahay. Waa sidoo kale waxaa la mid ah ayadana markii aad maaragtay hadafkaaga aad gaari weydo, suuqa ha dirqinin please.
Suuqa mujeeda ha dirqinin. The market is always right. Mafahant? Suuqa mar walba wuu saxan yahay. Faraha qaad, halkaas ku ekey, right? Suuqa ma ha dirqinin, please. Ma fahante? Waa qaybtaas waxay ku saabsan tahay qaybta aad dareenadaas wax kamee lahayd. Okay, waxaa noo xigo, waxaa kusoo gebagabeynayaa marka, dabcan waxaa kusoo gebagabeynayaa wax walba aada lumiso dib ayay kugu soo laabtaan. Marka haddii aysan usoo laaban sidaa u rabtay, yacni waxbaa tusaale ahaan waxaad lumisay, tusaale ahaan wixii aad lumisay inaad cashar ka barato, inay qaabkaas camal kugu soo laabato waa macquul. Wixii aad lumisay in ay kuu noqoto canaan aad isbeddel ku sameyso oo aada maaragta tusaale ahaan inaad qaladkaas aad gasho kale aysan dib usoo noqon. Next waxaa nooga in aad dulqaad ka dhaxasho oo yacni wixii maaragtay kaa lumay inaad ka sabarto. Waxaa waaye dulqaad inaad ka dhaxasho waa. Okay, marka halkaas ayaa markaas buuggeena intaas ayaa ku saabsan yahay bandhiga aad iyo aad usoo koobay. Marka waxa weeye buuggan qof walba wuxuu ku heli doonaa si bilaash ah, asagoo PDF ah. Waxaa lasoo dhigi doonaa Telegramka iyo YouTube-ka, halkaas kala soo deg haddii aad danaynayso inaad maaragta buuggana ka faa'iidaysto. Waa hubaal in tradingka horumar weyn aad ka sameyn doontid, wax badanna aad ogaa doontid, cilmi badanna oo kusoo kordhi doono ayaan aaminsanahay.